Wafdigan hogaaminaya ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoona xarunta madaxtooyada degmada Gaalkacyo kusoo dhaweeyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Gaalkacyo si ay uga qayb galaan kulanka maanta. Kulanka madaxda Galmudug iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa qayb ka ahaa kulamo muddooyinkii dambe wakiilku uu la qaadanaya madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira. Kulankan oo ahaa mid saacado qaatay warbaahintuna ay dabadda ka joogtay ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa ugu horeyn warfidyaanka la hadlay ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom, waxa uuna sheegay in safarkiisa uu ku saabsanaa sidai wada shaqeyn dhab ah madaxda dalka u wada yeelan lahaayeen si horumar loo gaaro.
So that Somali institutions and levels of government can work together to find a solution to Somalia's problems and to achieve peace and prosperity and stability in this country.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo dhankiisa ka hadla kulanka ayaa sheegay in ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen sida xarunta UN-ka looga furla magaalada Dhuusamareeb iyo xasilinta siyaasadda.
Aad baan maaragta uga mahad celinaynaa maantay safarka ay noogu yimaadeen. Wax badan ayaanu ka wada hadalnay in gobolkayga sidii wax loogu qaban lahaa iyo sidii ayagana waxaan ka rabnaa gobolkan oo dib u dhac badan uu ku yimid mustaqbalka in wax loo hagaajiyo oo wax wanaagsan loo qabto. Maanta wuxuu noo ballan qaaday ama ay noo ballan qaaday UN-ka in xaafiiskii iyo laga furo Dhuusamareeb, in ay xaafiis weyn ka dhistaan Dhuusamareeb oo hadda kabacdi ay si toosa ay noogu yimaadaan. Anagu wax kale oo siyaadaha maanta ito ma sheegayno, wixii kale horeyna waanu si nudhay, waanu isku oran doonnaa, qoraalna waanu ugu dhiibnay.
Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.